Si uu waddan u hormaro, waxaa lagama maarmaan in shacabkiisu ay garab istaagaan dowladooda, iyagoo ku garab istaagaya heel iyo hooba. Haddaba marka guud ahaan laga yimaado gobol kasta iyo magaalo kasta, waxaa si gaar arrimaha bulshada uga sii shaqeeya dowladaha hoose.
Runtii dowladaha hoose waxa weeye, horta dowlad hoose hadii la yidhahdo waa dowladdii hoose, waxay ka dhigantahay waa maamulka ugu dhow dadweynaha. Marka waxaa laga rabaa, maadaama uu ugu dhow yahay, in adeegii asaasiga ahay oo dhan uu gudbiyo, maxay dahay, dadkii dadweynihii amba tuuladii amba xaafadii amba degmadii. At the same time, marka sidee buu ugu dhowaanayaana? Waxa weeye adeega asaasiga ee dowladaha hoose sharci ahaan inay qabtaan ay tahay waa inay u gudbiyaan dadweynahoodii. Marka labada dhinacba marka laga eego, dadweynihina waa inay fahmaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda hoose, dowladdii hoosena waa inay fahamto xuquuqda communitygii amba dadkan ay maamulaysa ay ku leeyihiin.
Si aan u ogaano dowladaha hoose shaqooyinka ay qabtaan, cidda ka taageerta ama ka maalgelisa, waxaanu baadigoobkeeda galnay ilaha ugu habboonen ka heli karno xogtaasi. Haddaba intiisan aan u kicin xagga ilaha baadigoobkaygu khuseeyey, waxaan u qalab qaadanay bulshada dowladaha hoose u adeegaan, kuwaasoon hordhignay su'aalo la xidhiidha mawduuca ayaga. Maxaad ka taqaana, maxaad nooga sheegi kartaa dowladda hoose shaqooyinka ama adeegyada bulshada u qabato?
Shaqooyinka ay qabtaan waxaa ka mid ah inay xashiishka guraan, inay waddooyinka nadiifiyaan, inay wixii adeegee ummadda u baahan tahay dowladaha hoose inay qabtaan.
Waxaan ka garan karaa inay waddankooga waxyaabo badan ay ka qabtaan, oo ay hadday noqoto nadaafad, hadday noqoto dib u dhisid, waxyaabahaas ayay inoo qabtaan.
Horta local councilku marka laga hadlayo shaqooyinkoodu dee way fara badan yihiin, oo inta u badan basic needska bulshada halkaa intaa ku nool iyaga ayuunbay hoos yimaadaan. Hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday noqoto deegaanka qurxintiisii oo dee ay noqoto in dadkii deegaankii loo qorsheeyo sida meelaha ay u baahan yihiin, sida goobo waxbarasho oo kale, sida goobo caafimaad oo kale, sida yani resting meelihii dee lagu nasanayay oo kale, meelihii carruurta ku ciyaaraysa, garoomada. Marka wax allo waxaas oo dhan bulshada iyaga ayaa u qabta.
Maxaad jeclaan lahayd in dowladda hoose ay wax ka qabato?
Aniga inay meel dejiso, meel boos aan ku ganacsado caadi oo lagu yimaado meherad meel caadi ah in aniga.
New dowladda hoose waxaan jeclaan lahaa inay oo aan jeclaan lahaa inay waddooyinka wax ka qabato, dhisidda waddooyinka.
Adeeg waxa in qashinka oo kale naga gurto. Imika waxa u wanaagsanayd, imika muddo bil ka hor shirkad waxaa noo timi dowladda hoose ka socota. Taas waxay doonaysaa in gurigiiba $5 laga qaado, adiguna inaad kaydiso muxuu ahaa qashinka maanta Arbacada kale oo la imaado oo ay qaado. Waa horumar aad u wanaagsan oo ay kusoo gudbisay.
Aan aad u jeclaan lahaa inay ka qabato waddooyinka. Horta qaybta waddooyinka inay xoogga saarto, waayo waxaanu nahay gaadiidley, annagaa waddadii dareemi karnaa, annagaa marayna mar walba. Rabaq rabaq iyo rubuq rubuq baa nagu dishay. Waxaan jeclaan lahaa markaa inay waddooyin taya leh oo aanu ama daad qaadin ama si dhib yar u baabi'in inaanay samayn, oo ay waddo taya leh oo raandhiis leh haddii ay waddo samayso dowladdu, ay waddo wacan oo taya leh ay noo samayso ayaan jeclaan lahaa.
Muxuu yahay adeega dowladda hoose adiga kuu qabata ama qoyskaaga?
Xaafaddan degganahay waxay ka qabatay arrimo badan oo kow ay ka tahay waddooyin badan oo xaafadda anigu aan degganahay ka xidhnaa, oo xaafadda laydhaa Hilaac, waddooyin badan oo ka xidhnaa ayaa ay bannaysay oo kow taasi ay noo qabatay. Dugsiga xaafaddeeda ku yaalla oo ma taqaannaa dayactir badan ayay noogu samaysay. Khashinka ama ma taqaannaa nadaafadda aad bay iyaduna sidii hore si ka sii duwan oo dardargelin badan ayaa maaragtay ay noogu qabatay.
Canshuur ma bixisaa? Haddii jawaabtaadu tahay haa, maxay tahay canshuurta aad bixisaa?
Bixiyo waanahay, muwaadin baanahay, cashuurtana waa layga qaadaa, ta dowladda waan bixiyaa. Waxaana jeclaan lahaa dowladdu cashuur bixiyaan kanay oo dad shiciba baanay, wixii aan bixinno in waxna loogu qabto ayaan aad u jecelnahay.
Anigu cashuur waan bixiyaa, waxaanaan u bixiyaa cashuur ganacsi oo maalintii laga qaado.
Cashuurtaasina waxaan filayaa inay igu dhici doonto meel wanaagsan, inay ma noqon doonto cashuur anfacda, cashuur mataqaanaa ay deegaankayga anfacda, cashuur dadkayga anfacda, cashuur mataqaanaa aniga la afaanteeda anfacda, oo mataqaanaa bilicda iyo deegaanka ku noolahay noqdo deegaan qurux badan baan aad iyo aad u jecelahay. Taa darteed baanaan u bixinayaa.
Anigu cashuuro saddex baan bixiyaa. Mid guri waan bixiyaa, mid liisankaan ku shaqaysto waan bixiyaa, mid dhaylayahoo 1000 shilinoo maalintii yoomiye layga qaado waan bixiyaa. Saddexdaa cashuuroodba dowladda hoose waan siiyaa.
Anigu dee cashuurahaanu bixinaa, dee ta dhayliga iyo ta liisanka dowladda hoose labada waanu bixinaa. Dowladda hoose liisan bay noo jartaa sariflayaasha haddaanu leenahay. Dee ta guryaha, ciddii gurye hanti aanu leenahayna waanu bixinaa.
Ma ogtahay in dowladda hoose ay shaqo kuu qaban karto marka aad bixiso canshuurta kugu waajibtay?
Haa, waan ogey, waayo ballanqaadi hore ay sameeyeen oo ay horey noogu maayirku u ballanqaaday inuu meel dejinayo shacabka oo hawsheedana wado.
Haa, way ii qabanaysaa. Sifaalihii dowladda hoose wax qabashadeedu wuu muuqdaa, waana ii qabanaysaa.
Dabcan haa, waayo waxaan wax laygu qabanaya waa lacagtaan anigu bixiyey. Haddii aanan bixin lacagtaana waxqabad aan sugayaa meesha ma yaallo. Haddii aan cashuurtaa bixiyana waxay aan sugayaa waxqabad, waanan helaya waxqabadkaasi.
Haa, way qaban kartaa, way qaban kartaa haddaan cashuur bixiye noqdo. Dowladda hoosena dee waxay ku shaqaynaysaa waa cashuur. Cashuurtana dee waddooyin iyo nadaafad iyo MCH cusub iyo magaraysaa intaba dee waan ka sugaynaa.
Saaka waxaan tegi doonaa xafiiska dowladda hoose ee magaalada Hargeysa si aynu u sheegno shaqooyinka sidoo kale howlmaalmeedka ka socda goobtaas. Yaa ka maalgeliya dowladaha hoose mashaariicda ay badanaa fuliyaan?
Haddaad isweydiinayso ma deyn baa lagugu dhisayaa, deyn lagugu dhisi maayo. Haddaad isweydiinayso ma deeq baa, deeq lagugu dhisi maayo. Su-aasha igu badan ee golaha ku badan ee madaxda dowladda hoose ku badan waxa weeye, waddooyinka ma deyn baa ku qaadateen? Jawaabtu waxa weeye iyadoo kooban, maya, deyn maaha, deeq maaha, dadka oo la dhibo oo la yidhi wax ku soo dara maaha, waa cashuurtaadii 100%.
Rajaynaynaa in waddadaas ay noqoto waddadii indhaha magaalada weeyaan. Ummadda waxaa looga baahan yahay dee waddadaasi hantidiinnii baa gashay, cashuurtii aad bixiseen baa waddadan laga dhisay, waana waddo loogu talagalay inay sixmadii magaalada yarayso oo tayo fiican leh. Waa waddo rooga, drainage-kii baa la raacinaya haddii Ilaahayda. Waxaa la socda laydhkii. Bulshada waxaan uga baahannahay, maadaama cashuurtii iyaga laga qaaday waddadaa loogu fuliyey iyo waddooyinka kale ee inoo socdaba, inay ilaaliyaan oo iyaguna qayb ka noqdaan oo wax kasta oo dhib gaadhsiinaya ay iyaguna ka ilaashaan.
Waxaas oo dhan oo waxqabad ah marka waxay ku imanayaan waa isku tashi, waa isku xidhnaan, waa walaalnimo iyo marka wax la wada qabsanayo. Annaguna dhaqaalaha ku baxaya waxaas oo dhan maaha mid aan jeebadayda ka soo saaranee, waa mid jeebadihiinna iyo cashuurteed ku waajibtay aanu samayn doono insha Allahu tacaala.
Doorarka kala duwan ee shaqo waxaa badan ay bulshadu aaminsan yihiin in shaqada dowladaha hoose ay keliya tahay guridda qashinka iyo dhisidda waddooyinka. Markaad ka istaagto dacalka arrimaha bulshada ee dowladaha hoose, muxuu yahay doorkeeda joogtada?
Maanta waan joognaa dowladda hoose Hargeysa. Waxaanu halkan maanta ugu qaybinaynaa qalabkii nadaafadda dugsiyada hoose ee ku yaalla caasimadda iyo MCH-yada ku yaalla gobolka Maroodijeex oo dhan, kuwaasoo ugu talagalnay in lagu nadiifiyo dugsiyada iyo xarumaha caafimaadka.
Miisaaniyadaada waxa laga fuliyaa adeegyada asaasiga ah. Waa inaad si fiican u fahantaa waxa lagu fuliya waa maxay. Nolosha waxa ugu horeeya waa nabadgelya wey. Waa nabadgelyada, waa biyaha, waa caafimaadka, waa waxbarashada, waa dhammaan horumarka intiisa kale, hadday tahay wadooyin iyo hadday tahay wax kasta oo waxqabado oo qofku nolosha u baahan yahay.
Waxaan dhisnay oo imika Ku jira waxa la yidhaahdo stageka gabagabada, iskuul ka kooban laba waxa la yidhahdo fasal Toqoshi iyo MCH-ka Jiri hooyadii dhallaanka. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa isla sanadkan gudihiisa bisha gabagabadeeda inaan waxa weeye na furno ilaa dhowr ilaa saddex mashruuc oo ay ka mid tahay inaan dayactir iyo ballaadhin ku sameynay MCH-ka Xariirad, MCH-ka Fiqaada, kani Sayla iyo kani Cabdiqaadir.
In cashuurta shacabku iska soo bixiyaan si markaa haddii Ilaahay yidhaahdo cashuurtii aad soo bixisay wax lagugu qabto. Ummadaha adduunka aynu la tartamaynaa, qofka lagama baryo inuu cashuurta bixiyo. Qofka ayaa og in mustaqbalkiisa iyo dalkiisuba inay dhismaan inay ku xidhan tahay inuu cashuurta bixiyo.
Baadigoobkayga waxaan ku ogaanay in.